Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Faa'iidooyinka yaabka leh ee uu leeyahay diirka liin dhanaantu. Dad badan oo naga mid ah ma garanayaan muhiimadda iyo caafimaadka iyo bilicsanaanta ay leedahay liin dhanaantu. Laakiin imise naga mid ah ayaa ka fikira muhiimadda iyo waxtarka uu leeyahay diirka liin dhanaanta oo ku dadaala in uusan tuurin. Waxaa ku jira diirka liin dhanaanta inta ugu badan ee fitamiin C-ga, kaasoo laga helo biyaha liin dhanaanta. Iyadoo sidoo kale ay ku jiraan tiro badan oo fitamiin A ah, kuwaas oo wanaajiya caafimaadka iyo daryeelka. Waxaan ka hadli doonaa 7 faa'iidooyin oo yaab leh oo diirka liin dhanaanta uu u leeyahay jirkeena, sidoo kale mucjisooyin caafimaad oo dabiici ahna laga helo. 1. Waxa uu la dagaalamaa unugyada kansarka. Waxa diirka liin dhanaantu uu ka caawiyaa jirka la dagaalan ka dhan ah unugyada kansarka, sababtoo ah waxaa ku jira maadooyin kala ah flavonoids iyo sulfasterol oo la dagaalama unugyada kansarka. Sidaa daraaddeed, cunista joogtada ah ee diirka liin dhanaantu waxa uu kaa caawinayaa ka hortagga dhowr nooc oo ka mid ah kansarka, sida kansarka naasaha, kansarka mindhicirrada iyo kansarka maqaarka. Qodobka labaad, waxa uu yareeyaa kolestaroolka. Diirka liin dhanaanta oo ay ku jirto maadada loo yaqaano polyphenol ayaa waxaa sidaa daraaddeed uu kaa caawinayaa hoos u dhigga heerka kolestaroolka nooca loo yaqaano LDL, kaasoo ah kolestaroolka nooca xun. Wuxuu kaloo kaa caawinayaa dhowrsanaanta iyo badbaadada xididada dhiig-mareennada iyo caafimaadka wadnaha. Qodobka saddexaad, waxa uu ilaaliyaa caafimaadka lafaha. Diirka liin dhanaantu wuxuu kaa caawinayaa ilaalinta caafimaadka lafaha iyo xoojintooda, sababtoo ah waxaa ku jira tiro badan oo fitamiin C iyo kaalsiyamka. Qodobka afaraad, waxa uu ka hortagaa cudurrada wadnaha. Waxaa diirka liin dhanaanta ku jirta maadada potassium oo ilaalisa heerka cadaadiska dhiigga, taasoo ah maado ka hortagta cudurrada wadnaha iyo halbowlayaasha dhiig-mareennada. Qodobka shanaad, waxa uu ilaaliyaa caafimaadka afka. Waxaa la og yahay in yaraanshaha fitamiin C-ga ay sababto dhibaatooyinka afka iyo ilkaha. Sidaas daraaddeed, diirka liin dhanaantu waxa uu yahay hab wax ku ool ah oo ka hortaga dhiigista ciridka iyo bararka. Qodobka lixaad, waxa uu ilaaliyaa maqaarka. Waxaa ku jira diirka liin dhanaanta citric acid oo lagu daray fitamiin C, taasoo kaa caawinaysa nadiifinta dhiigga iyo baabi'inta unugyada wasakhda ah ee maqaarka, arrintaas oo ku siinaysa maqaar caafimaad leh. Waxaa sidoo kale ku jira maado ka hortagta dhaawaca soo gaara unugyada jirka ee loo yaqaano antioxidantar, taasoo kaa caawinaysa maqaarkaaga inuu iska saaro sunta. Haddii aad ka cabanaysa finanka wejiga ama findoob, doorashada ugu wanaagsan waa marsashada diirka liin dhanaanta. Qodobka toddobaad, waxa uu hoos u dhigaa miisaanka. Diirka liin dhanaantu wuxuu kaa caawinayaa yareynta miisaanka xad-dhaafka ah, sababtoo ah waxaa ku jirta maado loo yaqaano pectin, taasoo ah maado milmi karta oo ah nuuc ka mid ah maadooyinka fudaydiya dheefshiidka, taasoona kaa caawin karta yareynta miisaanka. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah in aad ka faa'iideysan doontaan toddobadan faa'iido een soo sheegay ee laga helo diirka liin dhanaanta. Diirka liin dhanaanta sidoo kale waxaa loo yaqaanaa qolofka kore ee liin dhanaanta. Wuxuu sameyn karaa qofka in uu ku hoolo bahasha lagu hoolo karootada oo uu saas ku isticmaalo, amaba si toos ah in uu u cuno intuu fiiqdo. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka wada faa'iidaysateen.
Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin fiidiyowga inaad like saarto una share garayso asxaabtaada kale. Wasalaamu calaykum.